بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waan idin salaamayaa walaalaha oo barnaamijkan daawanaya meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyn baa subxaana wa tacaala mahad fara badan u celinaya, insha Allah ii fududeeyey inaan dadka Soomaalida intii uun daawan kara sacajeedan aan la wadaago waxyaabahaan is leeyahay. Waxa weeyaan yacni maaragtay wuxuunbay noloshooda ku kordhin kartaa. Barnaamijkeenan waa barnaamijkii 13aad, barnaamijyo aan ugu magac darnay maxaa la yidhaahdaa rag iyo dumar taariikhda saameynkii ka tegay ama taariikhda saameeyey. Haddii Alla yidhaahdana maanta waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij kale oo barnaamijyada ka mida. Insha Allah waxaan ku jirnay barnaamijyadii ka hadlayay taariikhda rag ka mida dadkii taabiciinta. Taabiciinna waxaa la yidhahdaa intiina aan garanayn intii dadkii soo gaadhay maxaa la yidhaahdaa asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan idiin soo doori doonaa nin kale oo culimmada muslimiinta ka mid a. Waxaanan insha Allah isku dayaa inta badan in mawaadiicda aan ka hadlaya mawaadiic israacraaci kara noqdaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa nin oo ahaa isagu caalim weyn oo kale oo deganaa magaalada Madiina. Isagu kii aynu maalmihii hore ka hadlay wuxuu deganaa magaalada Maka, kan isagu wuxuu deganaa magaalada Madiina ayuu deganaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa culimada looga dambeeyo cilmiga, bal xataa qaarkood markay sifeynayaan waxay ku sifeeyaan siduu cilmiga u baran jiray. Waxaa la yidhahdaa adduunyadoo dhan buu maray, meel kastoo wax lagu sheega buu wax ka soo bartay, ilaa ay dadka qaar ku sifeeyaan in la waayeyba cid maxay ka cilmi badaniba inaanay jirin, waaye ilaa uu waaye. Saa darteed meel kastoo adduunkaabuu u maray cilmi. Wuxuu deganaan jiray magaalada Madiina. Waxaa dhaha masaajidka Nebiga caleyhi salatu salaam wax ku dhigi jiray. Sida ay sheegaan culimmada taariikhdiisa qoraa, waxay sheegaan 40 sano isku xigta oo magaaladaa joogay, maalin qura salaadu looguma adimin dibadda masaajidka, salaada looguma adimin masaajidka dibaddeeda. Waxaa lagu adimay 40 sano isku xiga oo halkaa deganaa, waxaa loogu adimay salaada masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiyun baa lagu adimi jiray. Weligii kama uusan bixin masaajidka, yacni dadku wax ku bari jiray, halkaasaanu deganaa. Macnaheedu deganaan muu seexan jirin, laakiin dee salaadihiisu ku tukan jiray. Markaa sheekh weyn weeyaana culimada taabiciinta waaweyn, Saciid ibnu Musayib baa la yidhaahdaa, waa culimada waaweyn ee reer Madiina ayuu ka mid ahaa. Waxaan jecelay insha Allah laba qaybood sidoo sheekha caalimka Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cali Dandaawi sheekha la yidhahdaa kitaabkiisa uu kaga hadlay Rijaalu min Ataariikh la yidhaahdo, marka uu ka hadlayo qisadiisa uu soo qaatay laba dhacdoo ka mid a. Insha Allah labadaa dhacdo baan ana xoojin doonaa. Waxaana laga yaabaa haddii la yidhaahdo midna inaan maanta aynu barnaamijkan ku qaadano, midda kalena sidii caadadu tahay insha Allah inaanan idinku dheereen ee aan maalinta dambe aan kusoo qaato. Waana laba dhacdo oo insha Allah labadaba laga faa'iidaysanayo noloshiisa, laakiin la kala qaadi karayo, aan khasab hayn in hal meel qura aan kusoo wada bandhigno. Waxaan doonayaa inaan maanta soo bandhigo qadiyad siday culimmadu ay u ahaayeen qaar u istaaga xaqa, islamarkaana ay maaragtay aanay dadka madaxdii ay ahaayeen dadka horjooga ay culimmada ahaan jireen. Waxaa la soo wariyaa markii waxaan filayaa ninka Sulaymaan ibnu Cabdilmalik la odhan jiray inuu ahaa, markuu ahaan jiray khilaafada dowladdan Umowiyiintaynu maalmihii horena kaga hadalnay barnaamijyadii kan ka horreeyey, ayaa waxa uu doonay in uu maaragtay uu isagoo nool uu u qaado ballan uga qaado dadka muslimiinta in markuu isagu dhintay inankiisa malaa u noqdo boqor noqdo. Marka imka waynu naqaanaa meelaha boqorada awliyo cahdi baaba la yidhaahdaayo, waxa weeyaan amiirku intaanu boqorku dhiman buu inankiisa ama qofuu rababuu kasii dhigtaa, anigay dabaday imanaya buu yidhaahdaa. Marka waxaa jirta aragti oo amaba axaadiis oo isagu aaminsanaa in aanu ka gudbi karayn, oo ah Nebigu calayhi salaatu salaam inuu yidhi laba amiir lama wada dooran karayo isku meel. Marka laba amiir isku mar ma wada jirin. Marka isagu wuxuu ka soo qaaday kan iyo ka kale la dooranaya inay laba amiir wada yihiin. Saa darteed wuu diiday, wuxuu diiday amarkii ninkaa inuu hirgeliyo. Waayo dadku waxay bixin jireen beeco, bal uuba ka hor yimid, wuxuu yidhi arrintaasi arrin saxa maaha. Saa daraaddeed waxaa loo soo diray Ninkii amiirkee magaalada Madiina joogay waxaa la yidhi dooma dirin, isagaa istiray. Markii loo tegay layidhi, waryaa, ka soo qaad Siciid inuu beecadii bixiyo, ninkan uu ballan u qaado inuu madax u ogol yahay inuu aniga dabaday uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, uu boqor noqdo. Wuu diiday. Wuxuu because sidaasuu nebigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Dad aas culimo ah baa markaa u tegey, waxay isku dayeen inay ka qanciyaan inuu ka tanaasulo aragtidiisa, laakiin wuxuu ku yidhi iyagana dhammaantood la may buu ku yidhi, aragtidana waa aragti diineed, mana ogolaan karayo. Because wuxuu arkayay nidaamka siyaasiga ee dadka muslimiintu inay iyagu xor yihiin, xitaa marka boqorada la dooranayo. Qaybtan aynu ku jirnay, qaybtan taabiciyiinta, weli wakhtigaa dadka muslimiintu waxay aaminsanayeen xitaa hadday boqortooyo yihiin inay dadku xaq u leeyihiin inay doortaan ama casili karayaan dadka madaxda ah. Saa darteed in la keeno ka iga dambeeya ha la sii doorto, wakhtigaa dad badani waxay u arkeen inay tahay wax cusub oo bidca ah oo aan la yeeli karin. Imka inkastoo meelo badanba dise waaqicuba sidaa iska iyo wadamadan boqortooyooyinka ama sidaa ku dhisan yihin, laakiin waqtigaa ninkan odaygii waa u diiday sheekhay. Maxaa dhacay marka? Waxaa la isku dayay in la laaluusho oo wax la siiyo, xoolo la siiyo, laakiin wuu diiday, because waanigii sheegayo dadka culimada ah laguma gadan karayo xoolo marka ay mabaadii leeyihin weeyaan. Marka aanay mabaadii lahayn, wallaahi hadduu imaamka xaramka iyo waxaa laga yaabaa inay fududaato inuu ka tago wixiisa. Saa darteed mabda markuu qofku leeyahay lama iibsan karo. Saa darteed wuu diiday in la laaluusho. Kadibna waxaa la isku dayay in loo hanjabo, dabeedna hanjabaadiina way ka socon weyday. Markii dambe waxaa la sameeyey ninkii amiirka, ilaan sida boqorka ninka boqorka uga dhigo inuu wax qabanayo, maaratan gofarnarada kuwa la yidhaahdo gobolada haysta, markay madaxweynaha ay raali gelinayaan, dee haddii qaar gobolkooda ku hoos nooloo oo madaxweynaha ka hor yimaada siyaasadiisa ay jiraan, inta badan inaku mujtamacyo dictatorship baynu iskaga hor korno, waynu ognahay inaanu gofarnarku wuxuunbuu shaqeeyaa madaxweynaha iyo ka sarreeya. Saa darteed wuxuu isku dayay inuu amiirka dee mu'miniinta markaa joogay Baqdaad, ama Baqdaad maahna Dimashq fadhiyey, inuu maaragtay dee uu iska dhigo inuu wax qabanayo. Saa darteed wuxuu sameeyey, sheekhan uu qaaday Siciid ahaa, wuxuu geeyey, yacni dharkiibuu ka saaray, dabeedna 50 jeedal, 50 karbaashinta ku dhuftay ayuu jeelka dhex dhigay. Waxyaabaha cajiibkaa markaa waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah markii jeelka la dhigay, gabadh yaruu dhalay ayaa waxay usoo karisay cunto fara badan, siday ku qoraan kutubta siiradiisa qaarkood. Cunto fara badan bay usoo karisay. Markaa markay jeelkii ugu keentay, wuxuu ku uhi, "Aabbo, cuntadan badan iga jooji, waxaan ka baqayaa," buu yihi, "inta yaraynu haysano, ilan lacag yar baynu haysanaaye, haddaad maalin kastaba cunto badan oo san u fara badan ii keento, lacagtaa inaga dhammaanaysa. Lacagtu markay naga dhammaatana waaba sababta laysoo xidhayo, waxaa lay rabaa inaan iyaga u baahdo. Markaa iyaga markaan u baahdo, markaa de waa inaan ka tanaasulaa waxaan aaminsanaa. Saa darteed waxaan doonayaa inaad ii keento maalinba in yaroon ku noolaan karayo, ood ii tashiisho xoolaha yaraan haysto, mar quran lacagta hay naga wada bixin. Sababta aan haddaad saa u yahay, haddii dee dhacdo, dee waynu dad waxba ma haysano, markaa fuqara haddaynu noqono, dadkan boqorada iyo xoolahoodaynu u baahana. Taasina waxay keenaysaa in waa waxay rabaano, taasi waxay keenaysaa in wixii aan aaminsanaa marka aan ka tanaasul. Saa darteed ha sameyn," buu ku yidhi. Calaa kulli xaal, halkii baa lagu karbaashaa maalin kasta jeelka dhexdiisa. Bal waxyaabaha qariibka ee sheekhaasi kitaabkiisa kusoo wariyay waxaa ka mid a in nin maaragtay oo culimada mufasiriintahay uu u yimid Saciid ibnu Musayib oo la garaacayo, oo dabeedna intuu fadhiistay uu ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan masaa'il ku weydiiyo, arrimaan rabaa inaad cilmiya ii sheegto." Waa ninkan waa la garaacaya, dhiig baa dhabarkiisa ka daadanaya, jeedal baa lala dhacaya. Wuxuu, "Waxaan ka baqayaa anigoon cilmigaa ka qorin, eeg, anigoon cilmigaa ka qorin, waxaan ka baqayaa inuu dhinto." Saa darteed wuxuu rabaa isagu ninkanna waxa lala dhacaya sheedal, ninkanna wuxuu rabaa. Marka wuxuu sheekha Cali Dandaawi raxmatullaahi caleyh, "Waxaan la yaabaa," buu yidhi, "waxaan la yaabaa," buu yidhi, "ninka sidan u dadaalaya wax qoraya. Waxaan weynaysiiyaa," buu yidhi, "ninkan maxaa la yidhaahdaa caalimkee isagoo dhabarkiisu dhiig uu ka da'ayo weli la wadaagaya cilmigiisii dadka kale, mise waxaan la yaabaa," buu yidhi, "kuwa intay istaageen, intay qoladan xitaa askartay wax garaacaysay, labadan sheekh markay iswaraysanayaan way yaro fadhiisteenoo waxay dhegaysanayaan cilmigoodii, mise kuwaasaan la yaabaa," buu yidhi. Marka waa arrin weyn, buu yidhi, inaad aragto dadka culimmada si u qadarinaya. Ninkani kama hadlayo sheekhow iska waran, wuxuu ka hadlayaa adigu waad dhiman, haddaad dhimato xitaa hadday ku dilaan.
Laakiin waanaad iiga tagtaa dhaxal. Ninkani wuxuu isleeyahay xanuunku agtiisa ka muuqdaa, xanuunka jidhkiisa yacni lala saaran ma arko. Wuxuu arkaya inuu dadka wax uga tago, wuxuu gudbiyo. Askartan waxay arkayaan war raggan waa rag khiyaara, iyagoon marxaladda ku jira wax isla isweydaarsanaya, hala dhegeysto. Sidii baa markaa wuxuu muddo ku jiray jeelkii lagu garaacayay. Markaa waxaa maqlay ninkii amiirka muuminiinta haysta oo aan ka warahayn xaalkiisa ayaa maqlay. Markaa markuu maqlay, waraqad buu soo qoray ninkii gofarnarka ahaa, waanu ka casilay shaqadii, waxaanu kasii daayey jeelkiina wuu kasii daayey isagii kii dee askarta iyo ku diree dee maarata ninkan gofarnarkaana, isagiina meeshii baa laga casilay. Waa markaa markii loo siday taariikhdu qorto, sheekhii kaleynu kasoo hadalay, amiirkii Cumar ibnu Cabdilcasiis haayeen, qisooyinka qaarkood kaga soo hadalay, oo markaa amiirka looga dhigay magaalada Madiina. Waxyaabaha cajiibkaa markaa waxaa ka mid aynu kusoo gebagabeynayna, markii laga sii daayey meesha ee ninkii kalena la casilay, dadkiisii ehelkiisii wuxuu ku yidhi: ninkaa farha saarina, waxba ha u geysanina, halkaa uga hadha, wax tallaabaa ha saarin, yani wax tallaabo ood ka qaadaan yaanay jirin. Yacni dadka culimmadu dadkaasay ahaayeen, dadka diinta kor usoo qaadana dadkaasay ahaayeen, dadka macnaha u sameeyey boqoradu ay ka maarmi kari waayeen waxay hayaan, laakiin iyagu ka maarmay waxay boqorada hayaan, waxaasay ahaayeen. Culimadaasi waqtigay joogeenna waa markay taariikhda dadka muslimiintu ay taariikhda dahabiga ahayd, inkastoo ay iska jirto qadiyadahan badan oo kaloo oo ay culimmadu ay ka tanaasuleen marxaladda oo qadiyadihii siyaasadii inay ka hadlaan ay yaraatay, haddana marna maysan ogolaan jirin waxyaabaha dulmiga inuu mujtamaca ka hirgalo. Atleast way hadli jireen, habel laga xoog batee, atleast waxay ka kaaftoomeen inay baryootamaan, ay dadka kale gacan hoos dhigtaan. Nin ka mida, waana hadalka kusoo gebagabanaya, ayaa wuxuu ugu yimid sheekhyadaha mid ka mid xaramka ku arkay. Markaase wuxuu ku yidhi: salnii maa shi'ta, war waxaad doontay i weyso. Sheekhiibuu ku yidhi. Se wuxuu ku yidhi: ma waxaan ku weydiistaa arrin arrimaha adduunyada ah mise arrin arrimaha aakhirada ah? Yani ma jannaan ku weydiistaa markaasoo adduun? Suu may anu aakhira ma haya, adduun baan hayaa, i weydiiso. Markaase wuxuu waxaan ka xishoonayaa Ilaahay aqalkiisii anuu wax ku jira in arrin arrimo adduunye aan cid weydiisto. Hadhow ninkii amiirka ahaa wuxuu hor fadhiistay masaajidka albaabkiisiibuu hor fadhiistay. Markuu soo baxay ninkii sheekh ahaa buu tagay, wuxuu ku yidhi: iminkaynu ka soo baxnay masaajidkii, haddaba waxaad rabtay weydiiso. Wuxuu maxaan ku weydiistaa, ma arrin adduunye mise aan arrin aakhiro? Markaasuu yidhi: aniga kuu sheegay arrin adduunye un baan hayaa. Wuxuu yidhi: haddaba mid ma kuu sheegaa? Markaan aqalkii Ilaahay ku jiray ayaa Ilaahay weynaayay wax kasta isagoo hayay ayaa waxaan gacmaha ugu taagan waayay arrin adduunyo, sidee baan qof makhluuqoo bini aadmiya u barya? Muxuu yidhi ma taqaanaa ninkii madaxda ahaa markaa? Wuxuu yidhi: wallaahi taa weeyaan tad nooga adkaateen, waxaad idinku haysaan ayaanu ka maarmi weynay, waxaan annaku hayno ayaad ka maaranteen, saasaad nooga horumarteen. Waqtigaas waxayd waqtiga ay cilmiga iyo diinta iyo culimmadu ay yacni ay magaca lahaayeen. Insha Allah waxaa la doonayaa dadka ka dambeeyana ee doonaya inay magacooda sii wadaana inay sidaa noqdaan. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa runtii inay iyagu waxa agtooda dadka kale agtooda yaalla ay ka kaaftoomaan oo ay waxay hayaan iyagu ay ku faraxsanaadaan. Haddaynu sidaa yeeli lahayn, insha Allah meel sareynu gaari lahayn. Laakiin waa kuwa dadkii hormoodkaynoo ahaa, waana dadkii tusaalayaashaynoo ahaa, kuwaasaa jebiyey madaxdii waqtigaas. Wax kalena kumay jebinin, waxay ku jebiyeen waxay ka kaaftoomeen waxay hayaan. Maanta haddaan eego waaqaca dadka muslimiinta iyo marar badan wadamada muslimiinta, waxaad arkaysaa qof aad kus leedahay Ilaahay muxuu waxbaray oo kitaabka Ilaahay xifdiyey oo siduu u akhrinayo aad yaabayso, haddana markuu boqorka hoos yimaado intuu gacanta ka dhunkado waraqad yar ula soo baxaya. Waana taatabi u dhaca muslimiinta maanta haysata meelo fara badanoo adduunkan ka mid. Ilahay se waxaan ka baryaynaa dadkaan idinla wadaagaya aniga idinkaba inay tusaale ay noo noqdaan insha Allah. Qayb kale oo sheekadiisa iyaduna aada u muhiima oo ku saabsan weliba qadiyadaha yacni maaragtay qoysaska iyo qadiyadaha maaragtay ijtimaacigaan idinla wadaagi doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga insha Allah. Inta ka horeysa, meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad joogtaanba, waxaan Alla idinka barya inuu rabadaantiinana idinka aqbalo, anigana iga aqbalo insha Allahna. Waxaan Alla subxana watacaala ka baryaa intiina aan is arag meel ka khayr badan adduunyada Alla subxana watacaala inuu nagu kulmiyo. Ummadeenana Alla subxana watacaala waxaan u baryayaa dhibta haysta inuu meel kasta iyo ay joogaan inuu Alla subxana watacaala ka dulqaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.